De reer Boorama naho ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanay. Taa Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerkaa SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anigu warqadiisa ilaa yoomayan hadaa kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maaragtay dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one shirkooda ay ku fureen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ama culimada waaweyn ee gobolka Awdal. Ninkan sheekooyinkiisa haddii aad sii dhuuxaansato, wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada faraha badan ee SLM ay usoo geysatay reer Awdal. Wuxuu leeyahay 1991-kii heshiisyadii la qaatay waxay ahaayeen, buu yidhi, in wax la wada qaato iyo qabiilo isku imaado, waxna la qaybsado, balse ma ahayn, buu yidhi, in qabiil qabiil kale uu gumaysto. Annagu, wuxuu dhahay, maba hadli karno, culimadanada iyo caamadanada iyo aqoon yahaniintanada intaba ma hadli karno, meydkaa dhintay baa nahay, buu yidhi. Aad baan ooga naxay, meydkaa dhintay ee waxbana aan la weydiinin baa nahay, buu yidhi. Markaa saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinhayaa. Gooni, horta marka hore soo dhow. Marka labaad, haddii sheekhan hadalkiisa bal aan falanqeyn kooban aan ku samayno, waad maqlaysay hadaladiisii, bal seed u aragtay?
Horta Mahadow, waa mahadsan tahay. Wadaadkani waa nin caan ah, inta badanna reer Awdal State iyo reer Somaliland ba aada u yaqaanaan. Wuxuu sheegay in dadkan reer Awdal State ay aada u dulman yihiin, dhibaato badanna ay soo mareen, jabhaddii SNM na ayadoo markaas dadkii meedadka yaallo inuu markaasi Cigaal yimid oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyey, ayadoo weliba meedadki yaalaan. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa, yiri, in weli aan niyadda aan ku haynay in wax la wada yeesho oo dadku ay maamul noqdaan oo aan lays dhibaataynin ayaa niyadda ku haynay, laakiin tii may suuragelin. Wuxuu yidhi 30-kii sano oo lasoo dhaafayba annagu waan dulmanayn, waan laysaga keena joogjoogsanayay, wax aan sheegi karna ma jirto. Dad 30 sano iyo dheeraad lagu dhibaateynayo, lagu dul taagnaa ayaa nahu yidhi. Marka hadda daan qaylino, yidhi, aan qaylino qaylino waxaa matarayso, yidhi, dad laga adkaadaa nahay, dhibaataana ku jirnaa. Qof kastoo anaga naga midana qof la xiro iyo qof la dhibaatay iyo qof la dilaa laga dhigay. Si markaa u fiirsana wadaadka hadalkiisa waa sax. Muuse Biixina nin taariikh wanaagsan leh ma aha, oo hadda waxaa la arkayay maalmo dhaweed markuu Awdal State tegey magaalada Boorama asagoo maraya oo shacabkii salaan usoo taagayaan uu leeyahay "Iga jooga, salaantiina ma rabe," oo saas gacanta ku leeyahay. Midda kale, Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu Biden ku fac yahay, ninka Joe Biden la yihahdo iyo Muuse Biixina isku eg yihiin.
Wayba isku egyihiin ba.
Ha, da-da sideetamayada ayuu ku jiraa. Qofka markuu 80 sano gaarana waxbuu isku daraa. Ninka Biden ahaa waa kii madaxweynihii Ukraine intoo yimiday magaca ka bedelay, uu yeeray, maxaa la dhahaa, madaxweynihii Ruushka Vladimir Putin, "Mr Putin, welcome" inuu yiri yaa la arkay. Marka waxaa la yidhi qofka markuu age-kaas gaaro uu isku dadaraa, xil iyo mas-uuliyad looma dhiibo. Waa sababta Biden hadda looga joojiyey. Muuse waxaa la arkayaa soo jarjarka degayo oo Awdal State meel jaranjara keligiisa dhacdhacaya oo jarjarta ka degila oo dhibaataysana la arkaya. Waxaa kaloo la arkaya Muuse gaarigii inta dhiiqa ka galay waxbaan ka riixa oo leeyahay, oo Muuse gaarigii dhiiqada galo waxaa ka riixa.
Shalay bay ahayd taas.
Ha, waa la yaab. Marka Muuse Biixi dhaqamadiisa markaa fiirsid, nin tabar leh ma marka qaar dadkoo socdo askarti waardiyanaya ayuu orod isdayna oo ordayaa. Maxaa dhacay?
Dadku istusaya.
Dadka istusa weli waa Weli waa noolaha waay.
weli yara.
Marka dee odagaasi 80 jirka Somaliland wuxuu ku reebay taarikh aada u xun, dadka Soomaaliyeedna taarikh xuna ku reebay oo Etoobiya iyo waxaan la aqoonin ayuu usoo jiiday. Waa kan hadda Abiy Axmed dhahaya annagaa waa lahaan jirnay Saylac, taarikh hore 200 oo sano kasii hor annagaa lahayn. Marka halkaa waxay ka dareemaysaa in xaaladdu ay halis tahay. Reer Awdal Statena kacdoonka ay sameeyeen weli muusan guulaysanin. Way jiraan ciidamo jabhada oo duurka galay oo careysan, laakiin dee marba haddii laleeyahy wiilkiina woo dhintay iyo waa dhaawac, meelay afka aadiyaanna ma lahan. Odagaana wuxuu sheegtay waa gar, Mahado.
Aada weyn. Daawadayaal, saad la socotaanba waxaa xidhan xildhibaankii Maxamed Abiib. Geeri iyo nolol midna laguma hayo, balse wararka aan helayno waxay sheegahayaan hadda in ninkaa la dilay oo wiil Muuse Biixi uu dhalay xabad ay kaga fakatay, marka hore uu dhaawacmay, kadibna uu dhintay, balse meydkiisa iyo geeridiisaba la qarinayo. Waxaana la rabaa in laga dhigo haddii Muuse uu soo galo wuu xidhan yahay iyo wuu ku tegay oo saa lagu waayo. Ree Awdal dulmi aada u fara badan iyo dhibaato ayay sheeganhayaan. Waxaan ognahay SLMta inay soo xasuuqday 1991-kii iyo dhibaatooyinka soo dhacay inuu Muuse u geystay, 1000 ruuxna laga dilay. Ugu dambayntiina in haddana un heshiis dhibaatadii laga gaadhay oo haddana wax la wada yeeshay, maamul la samaystay. Intaa wixii ka dambeeyey ee maamulkii ugu horreeyay Cigaal uu bilowday iyo Muuse oo hadda maanta gacanta ku haya, inta udhaxaysa waxay sheeganayeen qoladaas ree Awdal in xaqiraad fara badan iyo dhibaato iyo bahdil iyo xadhig iyo inay dhibaato kale oo aada u fara badan lagu hayay. Sheekhan hadda wuxuu ka cabanahayaa in markii wax la wada dhistay shir ka dhacay meel la dhaho Saaxo, waraaqihiisii uu haysto, shirkaana uu ahaa beela wax wada qaybsaday, wada qaatay iyo xubnihiisii loo kala heli loo kala qaybsaday. Balse waxay noqotay buu isku bedeshay inuu reer reer ku dul fadhiyo, u dowladeeyo, laayo, xidhxidho, afduubo, uu silciyo. Ree Awdal hadda waa la gumeeyey, ma hadli karaan, kii hadlaana waa la xidhi, oo sida Maxamed Abibakar hadda la dilayba oo noolo lagu haynin. Kuwa kale oo arrinkiisa ka danqada oo dhaqdhaqaaq sameeyana ayagana xabsiga ayaa lala gaadhahaya. Waxay noqdeen aamus oo afka qabso, ma hadli karaan. Gooniyow, Somaliland nin baa hadaayta wuxuu soo qoray, waa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa, waa madaxweynihii maxaan ku dhaha ugu waxqabadka badnaa, waa madaxweynihii wuxuu ugu codadka badnaa. Waxaana ognahay Muuse inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa, dadka kala diray, laayay, qabiilqabiil iska hor keenay, xildhibaano fara badan xirxidhay, SSC oo markaa Somaliland la isku dhihi jiray ay gacanta ka baxday, haddana Samaroon dhibaatadii lagu wado, SLM keliya soo hadhay oo isku dhiibtay Etoobiya uu u gacan geliyey. Bal taariikhda Muuse uu ka tegayo seed u aragtaa ee xun?
Muuse Biixi Cabdi, ninkan hadlay ee sheegay arrintaasi, waxyaabo badan uu ka sheegay inuu cod badan helay, ninkii taariikh badan sameeyey oo wax badan markaa soo qabtay, waxyaabahaasoo dhan hal mid oo run ka sheegay in Muuse markii la dooranayo codod badan oo helay. Cododkaasna wuxuu ka helay Awdal State iyo reer SSC. Ayaguna waxay doonayeen in isbedel dhaco, Siiraayan laga nasto. Siiraayan markaa madaxweyne aha, Siiraayan lagama nasanin, waa loo darsaday.
Waa loo darsaday.
Ha, marka arrimahaas oo dhan markaa fiirisid, Muuse Biixi SC Khaatumo gacanta ka bixiyey, 700 oo qofood Laascaanood ku dilay. Maxaa la yidhahdaa, Garxajis inta aragtay ka dilay oo dagaal oo la galay oo ciidamada ilaa heer wuxuu gaarsiiyey buurta Gacanlibaax la galo. Ceerigaab waa aragtay, 12 qof aa maalinood ku dhimatay. Hadda Maxamed Abiib baa xiran oo nolol iyo geeri midna aan ugu sheegin. Maalin kasta xildhibaana la raadsanayo leey waa laidin xiraya, dhibaata laidinku soo wadaa. Golihii wakiilada xoog ku qabsaday oo maanta la leeyahay wax Muuse oo sheegay wax kale kama soconayaan. Etoobiya Soomaaliya oo Somaliland u gacan geliyo oo yiri Etoobiya kaaleyna qaata, annagaa idin rabnee, Adhisaba ha noogala taliyo, amarkiina halkaan ka shaqeeyo, baasaboorkiina noo keenaan ka goosana halkaan. Intaasoo taariikha ninka maanta dhahayo Muuse Bixi waa ninka ugu fiicnaa, waa nin laalush qaato ah oo sixran oo dhaqaale yar Muuse Bixi oo ka qaata fiirinayo, laakiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer gobolada waqooyi, umuusan danin. Reer Somaliland oo reer SSC iyo reer Awdal ku wada jiraan oo taas u midaysan oo wax dhibaataa isku Iswato ayuu Gacanta ka bixiyo, kala geeyey.
Iswata. U kala geeyey.
Maanta Somaliland qaranana ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan.
Haddii si loo fiiriyo markii Ha, saasay noqonaysa.
SSC iyo SLM bay noqdeen. Somaliland way burburtay.
Ha, marka hore waxaa la rabay haddii Awdal State ay ku jirto, nimankan ay ku jiraan SSC, waxaa la yidhaha Soomaalina meesha joogto waddanay noqon karaan, wayna ku doodi karaan. Maanta yaa meesha kusoo haray? Beesha beelaha maxaa la yidhahdaa, Ayub iyo Carab labaduba waa dagaalamayaan.
Adi beesha dhexe Isaaq baa la dhahaa, Isaaq baa la isku dhaha, kor ka qabo.
Ha, beesha Isaaq iska dhaaf, beesha Isaaq naftigeeda si kala baxsan, heshiis ma aha. Ayub iyo Arab way dagaalamayaan, waxay leeyihin ma rabna anaga. Cabdullahi Darawal ninkii gooni u istaagay musharax ahaa oo beesha Arab kasoo jeeda, jabhadu la baxay. Ayub qolada la yidhahdayna waa dagaalamayaan. Garxajisi Muuse isma arki karaan. Isaaq naftigiisa heshiis ahaynba, iska dhaaf beelaha kale. Marka Muuse taariikh kama tegina, taariikh madow oo mugdiya oo xun oo weligeed Soomaaliya aan ka dhicin ayuu Muuse Bixi Somaliland uga tagaa dhihi karaa mahad.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena oo aan kaga hadlaynay in Maxamed Abiib laleeyahay waa la dilay, geeri iyo nolol midna aan lagu haynin, iyo odayaasha dhaqanka ree Awdal oo ayagana hadlay iyo culimadoodii oo sheegay 30 sano in ay yihiin meyd madaxa laga taagan yahay, qabrina aan la geynaynin. Dhibaatadaas oo dhan waxaa u geystay SLMta oo Muuse markeedii horeba guddoomiye ka ahaan jiray, haddana madaxweyne wax uu ka yahay, iyo xasuuq lagu wada dadka shacabka. Somaliland oo iswada wadata oo dowlad ahayd ayaa gacanta loo geliyay, maantana waxay noqotay SLM iyo SSC iyo Awdal State. Ayagana muuqaalka noo sheergaray.